بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha, golayaasha dowladda, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, hablaha iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan iyo kuwaan dhaafay magacyadooda u dhaafayna, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka shirka kan oo ku saabsan horumarinta Boosaaso. Wax badan baa la sugayay way ila tahay. Maasha Allah, Ilaahay ha nagu soo inaan aragno. Anigoo magaalada hadda 58-dii baan, 1958-dii baan alifka ka bilaabay. Puntland raggii dhisana dhowraan ka mid ahay baa ka nooloo. Waagaa la dhisayay Garoowe, waxaan deerarkan saxanayn. Meesha wax naloo ka keenayeen waxay ahayd dekeddaas iyo airportka Boosaaso oo lagu dhisayay Puntland. Hadda maanta Garowe say tahayna waad aragtay. Waxaan islahayn marka hore dadku waxay sii midhaa magaalada caasimadda ah bilcdeeda ha buuxsanto. Marka waxaa loo soo jeedsaday maqasha hooyadeeda looga jiltiraa. Haddii aad neefka geela maalayso ama neefka riyaha maalayso, marka hore ilmaheeda baa loo dhigaa, lama maalo. Goortaad ka jiltirto oo gaajadu ka baxdo baad adigu maalaysa. Marka waxaan uga dan leeyahay, waan xusuusinayaa inay munaasabadda tan horumarinta Boosaaso loo qabanayo inay ahayd magaalada horta marka hore waxay ka dhigan tahay neefkii xoolaha, maqasha hooyada looga jirtana markaasaa la maalaa. Marka maanta waa bilow, wixii dambeetana waa israacaysaa insha Allah, arrintana waa insha Allah waa hirgelaysaa. Waxaan marka dadweynaha leeyahay reer Boosaasood si buuxda inaan u soo dhoweyno horumarka magaalada, khaas ahaan meeshii loo baahdo. Ilaa jidad la'aantu waxay nahaya weeye. Haddeer saxmadda ugu darani, baabuurtiina waa badatay, jidadkiina waa yaraadeen. Waad aragteen in la soo dhoweeyo oo ninkii gurigiisu qayb ka jabto iyo kii wada jabo, isagu inuu soo dhoweeyo kuna kalsoonaado. Waa mare dhinaca diinta waxaa naga tusayaa waxa weeye meeshaas jidku maro sadaqata jaariyaad helaysa. Kaa degan tahay waxaa laga yaabaa deganaansho adaa degan, laakiin wixii kaaga kaleeto oo jidku maro waa sadaqatu jaariya. Aakhira waa lagu xisaabinayaa qofkii maraa iyo baabuurkii maraa iyo ciddii madhaa. Arrintaas si ictiqaadi diini ah in loo fikiro waa muhim. Arrinta labaad, horumarkii waddanka oo aad ka mid ahayd adigu, waxa weeye diintuna way qabtaa haddii dhagax yaallo jidka ama qori yaallo inaad ka qaaddo ayaa waajiba. Waxaana weliba muujinaysaa in iimaanka ugu yar weeye, in iimaanka qofku muuqdo weeye. Arrintaa marka inaan soo dhoweyno reer Boosaaso haddaan nahay, waxna ku daro weliba reer ganacsatada waxaan leeyahay qayb ka qaata. Annaga waxa weeye jidadka qaarkiis oo laamiga Boosaaso ku yaalla ganacsatada waa ka ururinay, waana ku daray intay meel isku taageen, intii ka dhinayd waa buuxinay. Haatanna dee kaba sii wanaagsan. Arrinta xigta oo muhimka ahi, nolosha Boosaaso. Horta Boosaaso Ilaahay fadligiis meel istaraatiijiga bay ku taallaa. Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay. Dekedda laga sameeyaa iyo horumarka laga sameeyaa Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay. Khaas ahaan Beledel Kariim baa loola jiray waayadii hore oo intaan Bandarqaasim laga soo qaadin. Waa meel biyaheedu mar kasta aad biyo ka helayso meesha aad ugu joogto. Haddeer dee waaba ceelashii waa la aasay oo shirkadaha biyaha baa yimi Oo waddanka maaragtay biyo siiya. Hase ahaatee biyaha macaan oo Duudshabeelle oo soo socda in la dhammaystirayo madaxweyne waa ku baaqay. Waxaa aada noogu muhiimsan oo magaalada Boosaaso ugu muhiimsan waxa weye waa korontada. Waxaan iska dayn doonaa haddii soolarada la hagaajiyo, dee xagaabax ma jiro. Marka waa arrintaa in la dedejiyo baan madaxweynaha u jeedinaynaa. Waxaan kaloo madaxweynaha u jeedinaynaa horumarka aad samaynayso dee ummaddaad u samaysay waana wax wanaagsan. Qofka islaamkaana dee wax weyn bay ugu tahay. Laakiin ninka haddaa maaragtay islaamnimada dadka dhulkaan wax ku lahayn xataa way saamaysaa caafimaadkiisa iyo dadkiisa iyo noloshiisa way saamaysaa. Laakiin ninka islaamka waxay ka mid tahay wax ka haraya oo hadduu dhinto uu soconaya weeye. Marka waxaan boorinaynaa wuxuu Garowe waxaa loo horumarkeeda waxaa ka qayb qaatay $1 oo loogu daray korontada guri kasta iyo $1 oo loogu daray biyaha guri kasta. Sidiina madaxweynuhu waa ka dhawaajiyey, waan rajaynaynaa in la dhaqangeliyo. Arrin kale waan ka codsannay, haddaanu badinay magaalada percentagekeeda ilaa meel meesha ku taallo rag yar baa sacbinaya, ma garanayo. Arrintaas muhim weeye. Magaaladu hadday Boosaaso dekeddaas ku taallo oo deked munaasiba ay noqoto, Ilaahay fadligiis inay jil ku yeelato sidaan lahaa maqasha hooyada laga jirtiraha. Percentageka haddaan badinay wax ka gooyo haddaad rabto, laakiin labadaa doolar oo aad arrinta barnaamijka horumarka u samaysay inaan Boosaasan ugu dadho percentage kale. Annaga waxaan waagii ayaanta waxaan soo qaadnay inaan Berbere lamid kala mid dhigno, laakiin haddaan go'aanka adiga ah leh inaad percentageka ugu dadho horumarinta. Waxaa kaloo ah xusid mudan guddi board ah oo aamin ah oo aan dowladda hoose ahayn oo aan gobol ahayn oo aan cid kale ahayn oo aad u socdo dabeedna horumarinta magaalada ka shaqeeya. Dhulka aan tabayno iyo jidadka aan tabayno iyagaa ku filan, barnaamijkaasaa ku filan. Haddee labadaa dollar oo ay Garow qaadato waxay ku sameeyeen waan aragtay haddii si fiican loo manage, dad fiican si fiican u manage garaynaya oo magaaladii ka naxaya inaad boardkaa u samaysano madaxweynaha ku boorinaynaa. Caawana inuu barnaamijka ku daro insha Allah waan rajaynaynaa arrintaasi. Waan sugaynaa horta runtii horumarka hadda maanta caawa la bilaabay ama maanta la soo bandhigay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu gaaro oo wax ka dhadhamino. Annagu raggayaguna maarata daabaan haddeer joognaa, mar haddii aad 70 dhaafto qofku dabadeedna waxaan jecel lahay inaan arrintaa aragno. Arrinta labaad waxa weeye dhallinyaradu siday isu gaagaabinay ma garanayo. Mustaqbalkii berrito weeye inay horumarka qayb ka qaataan rag iyo gabdhaba. Aqoontii waa leeyihiin, magaalada waa joogaan. Arrintaasna waa ku boorinaya in dhallinyaradu qayb ka qaato, nimanka ganacsatadana inay qayb libaaxa qayb lixaad ka qaataan xoolahooda waxyaabihii maslaxadda ku jidho haddaad keliso dee Ilaahay waxaagana Ilaahay waa ku barakeynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.